Looma qalman anu oran karaa, waayo sidaad og tahay wuxuu Deni isku laayay ciidamadii difaaca Puntland.
Deni in mar labaad la doorto ma istaahilo. Sababta uu ku istaahila waxay tahay waa siyaasiga ugu aragtida xun ee reer Puntland.
Sharaf ma ahan maantaytana waxay maraysaa dibudhac meeshii u hoosaysay bay Puntland maraysaa.
Horta annagu waxaannu ku qanacsanay haddaannu shacabka Puntland nahay doorasho hal qof iyo codah baannu ku qanacsanayn. Haddii la waayey 66-ka ku khasbannahay.
Maya, mar kale in la doorto ma istaahilo, xitaa in darawal gaariga laga dhigo mar labaad ma istaahilo.
Hal maalinna madaxweynaha kama shaqaynin doorasho qof iyo codob madaxweyne ah iyo baarlamaan ku imaanaysa kama shaqayn.
Horta waa ayaan darro in dib loogu noqdo 66-dii.
Taasaa maanta anigu kolba u arkaa inay ka muhiimsan tahay dimuqraadiyad la qaato, in dhiig bilaadan oo daatay horeyna u daatay in la badbaadiyo.
Xalay ayay ahayd markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in lagu laabanayo 66-dii xildhibaan, ayadoo oo bulsho badan ka falcelisay. Haddaba shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah bulshada ka falceliyey hadalkaas.
In dimuqraadiyaddii Puntland ay fashilantayna waa wax aad looga naxo. Ka dhallinyar ahaan bulshada reer Puntland oo dhan waxay bixiyeen gacmahoodii, dhiiggoodii, indhahoodii. Maantana waxaa la yidhi waa negative, wax ka jira ma laha. Waxaa keenay dalka waa wada joognaa, waa siyaasad xumada Puntland ka jidha. Sababta uu ku istaahila waxay tahay waa siyaasiga ugu aragtida xun ee reer Puntland. Siyaasiyiintii hore reer Puntland raggu wuxuu ka tegi jiray dekado ragga madaxda ah, dekeday qaar dhiseen, qaar eeraboorray dhiseen. Asagu marna Xamar buu nala aaday, marna ismadayada iyo dadkayguu leynayay, marna wax feega buu naga gadayay oo lahaa waa inii qabanayaa qof iyo cod iyo uu nagu marhabaabinaya shacabweynaha Puntland, oo dadku ay madaxa soo galeen, isku laayeen, ku kala fogaadeen. Ka waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, waryaa madaxweyne, ka wareeg bulshada reer Puntland.
Waxaan u arkaa dimuqraadiyaddii Puntland oo fashilantay oo 66 lagu noqday. Waxaan u arkaa inay tahay dibudhac, ayna tahay Puntland maanta inay bilow tahay ee ayna ahayn wixii ay sheeganaysay oo ahaa inay 25 sano jirto. Arrintaasna waxaan u leennahay Puntland waxay dhaafi weydey 66 bay dhaafi weydey. Waxay noqotay wax lagu taraysto oo saddex reer ay ku taraystaan, ummadda kalena ay markhaati ka tahay. Shacabka reer Puntlandna ma ahan saddex reer, waa shacab tiro badan oo 5 milyan iyo ka badan gaaraya. Maantay ma ahan marka in la yidhaahdo maantay tataraha yagii weeyaane, haddii aan lagu noqon tarahayaga aanaan qaadan waxba suuroobi mayaan. Sharaf ma ahan maantay tana waxay maraysaa dibudhac meeshii u hoosaysay bay Puntland maraysaa.
Dimuqraadiyaddii Puntland waa ay fashilantay, waxaana lagu laabtay 66-dii xildhibaan. Bal sidee u aragtaa aragtidaa?
Dimuqraadiyadda Puntland oo hadda inoo dhammaystirantay waa midda golaha deegaanka. Golaha deegaanka markii la qaadanayay go'aankeeda, go'aan midaysan baa lagu qaatay. Mucaarid iyo muxaafidba waa laisla ogolaa in lagu golo doorashada golaha deegaanka. Midda madaxweynaha iyo baarlamaanka cid heshiis ku ahayd ma jirin. Madaxweynaha asagaa goostay arrintaa, keligiisaa watay, asaga laftiisana wax u diyaarsanaya ma jirin. Waxay ka ahayd cariiqsi iyo waqti lumis bay ka ahayd. In waddanka uu khatar galo oo maanta hal bil ay ka harsantaa doorashadii, waxna aan gacanta lagu haynin, oo xalay uu isdhiibo, intaana laisku soo gaaro, mas'uuliyaddeeda asagaa iska lahaa. Xalay hadduu tanaasulana waa ku mahadsan yahay, go'aankii ismaduu qaatana waa soo dhowaynaynaa. Dadku waa u baahan yihiin qof iyo cod, laakiin lagama shaqayn, diyaar ma ahayn. Hal maalinna madaxweynaha kama shaqaynin doorasho qof iyo codoo madaxweyne ah iyo baarlamaan ku imaanaysa kama shaqayn. Laakiin middii golaha deegaanka waa laga wada shaqeeyey, mucaarad iyo muxaafidba waa laga wada shaqeeyey. Laakiin middaan madaxweynaha lagu dooranayo, madaxweynaha habeen kama shaqayn, cariiqsi bay ku ahayd, mucaaradku ku xumaynayey, ku xumeey iyo ku adkay bay ka ahayd, wax u diyaarsanaa ma jirin.
Intaa la soo gaarsiiyana dhibaato weyn bay nagu ahayd, laakiin waxaa guul noo ah in sideedda ay doorashadu dhacayso. Annagu taasaa sharaf noo ah. Puntland sharafteedu waxay tahay sideedda waa inuu kala wareeg dhacaa. Sideed hadduu kala wareeg dhici waayo, Puntland waxay sheeganaysay taariikhdeeda iyo waxay sheegaysay hooyadii federaalka iyo inay hoggaan u tahay muxuu ahay maamul goboleedyada dhan, faashil bay noqon lahayd.
Deni in mar labaad la doorto ma istaahilo.
Sidee u aragtaa in dimuqraadiyaddii Puntland ay fashilantay laguna laabtay 66 xildhibaan ee hore?
Waa dhowahay, waa mahadsanta. Waxaan u arkaa in dimuqraadiyadda Puntland ay fashilantay. Waxaa nooga muhiimsan in maslaxadda guud laysku raacay oo laga hortegay dhiig daata. Taasaa maanta anigu kolba u arkaa inay ka muhiimsan tahay dimuqraadiyad la qaato in dhiig bilaadan oo daatay horeyna u daatay in la badbaadiyo. Walaalo, hadba dhinacii loo jiido bay u jiidmaysaa, ma garatay? Qof iyo cod, we don't know qof iyo cod before this time, maba aynaan aqoon. Haddana wax mashaakil ay nagu hayso male. Ee wakhti kale oo fiican oo madaxweynaha hadda soo socda ayaa haddii lahayd mo insha Allah wakhti ku fiican shantii sano oo si fiican looga shaqeeyey oo si leegala qof iyo cod in loo helo waa muhiim. Anigu runtii qof iyo cod waa taageersana.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa in dimuqraadiyaddii Puntland ay fashilantay laguna laabtay 66 xildhibaan ee hore?
Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Cali Calas, waxaan u arkaa barnaamijkaas inuu yahay barnaamij waqti dheer oo madaxweynuhu geliyey, dowladduna ay uga baxday kharashaad badan, in madaxweynuhu oo hadda uu leeyahay waa tanaasulay. Tanaasulkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid fashilmay oo madaxweynuhu macnaha waxaa la geliyey, waxaan u malaynayaa madaxweynaha in la geliyey inuu dareemo culays aad u fara badan.
Maadaama Siciid Deni uu fashiliyey in doorasho qof iyo coda waddanka ka dhacdo, ma istaahilaa inuu mar kale soo laabto?
Looma qalman anu oran karaa, waayo sidaad og tahay wuxuu Deni isku laayay ciidamadii difaaca Puntland ee isku midka ahaa ee isku dhinka ka ahaa argagixisada ayuu maanta kala lex jeclaystay. Marka sidaa awgeed Deni nooma qalmo inuu na matalo.
Soo dhawow, sidee u aragtaa in dimuqraadiyaddii Puntland ay fashilantay laguna laabtay 66 xildhibaan ee hore?
Khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa. 66 oo na dullaysatay 3 iyo 24 sano in dib loogu laabto khalad baan u arkaa, afduub baan u arkaa. Waxaan caqli lahayn baa ka shaqeeyey. Dadka xornimay wax ku doorteen, kaararkii baan qaadannay, doorasho xaqaan diyaar u ahayn. Arrintan khalad baan u aragnaa. Waa burbur iyo dib in loo laabtay nidaamkii qabaliga ahaa, in dib loogu laabtay weeye arrintaasi.
Maadaama madaxweyne Siciid Deni uu fashiliyey doorasho qof iyo coda in waddanka ay ka dhacdo, ma istaahilaa mar kale inuu soo laabto?
Haa, taasi waa nasiib weeye, waana istaahilaa, dalkana waxbuu u qabtay, waana muwaadin, waa kaa.
Waa dhowahay marka hore. Waa ku taageersanahay tanaasulka uu tanaasulay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu tanaasulay micnaheedu ma ahan inuu tegay, laakiin wuu soo noqonaya haddii Ilaahay idmo. Marka hore waa rabnay inaa doorasho qof iyo cod ah uu qabto, waana ku raacsanayn haddaan nahay reer Gaalkacyood iyo qof walba, laakiin nasiibku hadduu noqdo inuu tanaasulo oo burburka Puntland uusan ka talin, uu ka taliyo aayaha Puntland oo magac fiican iyo maamuus uga tago, waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan.
Runta annagu waxaanu ku qanacsanay haddaanu shacabka Puntland nahay doorasho hal qof iyo cod ah baanu ku qanacsanayn. Haddii la waayey 60 60-ka waa ku khasbannahay. Intii dalkayagii dadka naga burburi lahaa 60 60 aanu qaadannay. Barkee dhibaato annagu ma rabno mana doonayno. Sida Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay, maadaama uu tanasulay waa mahadsan yahay 100%.
Horta hore anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Shaac Muuse, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyood. Waxaan ahay nin reer Puntland ah. Waxaan ahay nin wax badan u soo joogay reer Puntland. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland. Horta waa ayaan darro in dib loogu noqdo 66-dii. Puntland waxay leedahay taariikh. 1960-kii Soomaaliya xornimay qaadatay. 1968-dii cod doorashiya loo dhaqaaqay. 1969-kii xukun militariya la wareegay. Kadib jamhadaha bilowday. 1991-diina dowladdii baa burburdhay. Sidaas awgeed Puntland guusheeda koowaad iyo taariikhdeeda waxay ahaan lahayd ayagoo raaca qof iyo cod. Waxaan u arkaa dadka qof iyo cod ka soo horjeeda inay yihiin dad Cadow ah, cadow baan ku tilmaami karaa, waayo mustaqbal waxaa le dhallinyarada ayagu waxa weeye kaar Dahabshiila iyo kaar Hormuuda ku jira in ilmahan mustaqbalkooda in lagu cayaro maaha.
Waxaan u arkaa ayaan darro xoog laan u arkaa. Aniga iyo Puntland isku in baan jirnaayo, 25 iyo 25 baan jirnaayo. Nin 25 jira wuxuu ka talin waayey baa madaxweynuhu ka taliyey. Waxaan u arkaa in madaxweynaha shacabka Puntland mar habaabiyey, awalna uusan ku wadin. Marka koowaad wuxuu ku fashilmay inuu aaday Xamar oo uu doorashada xaggaa la aaday, asagoo madaxweynaha wax qaban kara. Dadkana golayaal deegaan baa idin dhisayaa iyo waxbaa idin hagaajinayaa buu yidhi, waxna uma hagaajin. Marka waxaan qabaa madaxweynaha Puntland inuu ahaa qofkii koowaad ee Puntland mar habaabiyey. Maantana waxaan wax laga keensaday wax uu dadka u sameeyey maaha.
Ma istaanaa in marka la doorto Siciid Cabdulaahi Deni?
Maye, mar kale in la doorto ma istaahilo, xitaa in darawal gaariga laga dhigo mar labaad ma istaahilo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Puntland. Aad ayaan ugu faraxsanahay in lagu naabto, maadaama ay rabshado iyo dhibaato Puntland muxuu ahayd inay ka dhacaan ay halis u ahayd. Marka madaxweynaha waxaad u muuqdaa inuu aad dadkiisa iyo dalkiisa uga damqanayo, maadaama khilaaf siyaasi uu ka jiray meesha, mucaaradku ay maaragtay ku dheganaayeen in qofkii cod lagu laabto. Marka madaxweynuhu aad baan ugu faraxsanahay inuu taa ku keeno. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu geesi yahay, dalkiisa iyo dadkiisa u damqanayo. Maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahayto uu maaragtay dhibaata intay dhici lahayd uu maaragtay uu madaxweynuhu go'aankaas inuu gaaro. Aad baan u soo dhaweynayaa reer Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, biidnillaahi kariim. Mid khayr badan oo Ilaahay barakalena Allah noogu dhiibo xukunka iyo xilkaan leeyahay Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.